Ninka muqayilka ee jaadka cuna iyo ninka culummada kee haween raalliyaa qaba? Gabdhuhuna iga raalli ahadan. Daraasadaas ha la isla soo baaro.
Gabadha tani waxa ay noo sharaxaysaa, waxa ay macno iyo macaani noogu yeelaysaa qaadka dadku ku sarqaamaan ee naf iyo maalba baaba'shay ummaddeenna Soomaaliyeed ama ummadda muslimka inta cunta. Waa qof xijaaban, calaamadihii islaamka iyo shacaa'ir islaam ka muuqato, haddana waxaa ka dhex guuxaya, waxaa afkeedii ka soo baxayahay wax islaam maaha. Oo waxa ayna leedahay khaadka ninka cunaahi waxa uu ka fiican yahay ninka wadaadka ah ee wax walba gutay, wax walba wanaajiyey. Waxa ay leedahay habeen kaste wuu kula hadlayaa, wuu kula khidaabayaa. Ninka wadaadkaana maxay ku tilmaamtay? Bal dhegeysta.
Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helinuu helay. Neecdu waxay qabata shaqo badan. Habeenkaasoo dhan tawaasuloo wadaa, waa la hadlayaa, waa halka fursad dumar laga helaba. Laakiin wadaadkan waa camali.
Tani waxa ay tilmaamaysaa qof kasta oo shacaa'ir islaam ka muuqato, qof kasta oo xijaaban, qof kasta oo sunno ka muuqataahi in uusan ahayn wadaad ee ay jiri karaan kuwa muuqaalka islaam ama wadaad uga eg, maqalkooda iyo ficilkooduna uu yahay ficil shaydaan. Waa midda ay ku sifowday gabadha tan ee dadka la soo hor istaagtay maanta. Ninka qaadka cunaahi wuxuu ka fiican yahay ninka wadaadka ah ee wax walba kala qabtay, sababtoo ah waxay leedahay habeenkii dhuun kula hadlaya. Waxa ay ka turjumtay keliya dareenkeeda iyo caqliyadda kooban ee ay dareenkeedu ku salaysay. Intaa unbay wax ka fahamtay, dadkana way u sharaxeedaahoo hadda waxaa la yidhi nin walba intii uu garto ayuu gardaadiyaa. Marka gabadha tan aragtideedu waa aragti madhalays ah, waa aragti munkar faafin ah. Waxaa caynkaasoo kalea in goobaha ay imaadaan dhaqanka caynkaas lala yimaado, qaadka naloo xayeysiiyeeyo oo culummada iyo islaamka naloo daciifiyo, waa nasiib darro ku dhacday kuwa dadka caynkaana keenay oo kala weeyaan ama dadkeenna asiibtay. Sida awgeed waxaan leeyahay dadka caynkaas ah ee islaamka isku ekaysiiya ee qalbiga munaafiqa ka ah yaan la keenin goobaha dadka.